Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland, ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyey ku tegey Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Biixi oo ay la socdaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa la filayaa inay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta Jabuuti oo uu ka mid yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ramadaan Muuse, wariyaha VOA-da ee Jabuuti, ayaa warkan kooban noo haya.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqasho hawleed oo lagu marti qaaday ku yimid Jabuuti, iyadoo arrintan oo ay tahay safarkii horreeyey ee Madaxweyne Muuse Biixi uu ugu soo baxo dibadda tan iyo markii si rasmiya xilka loogu caleemo saaray Somaliland 13-kii bishii dhoweed ee December sanadkii dhoweed 2017. Madaxweynaha Somaliland waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xubnaha xukuumadda Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayid iyo military. Qolka marti sharafka eriboorka garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ayay labada madaxweyne ku wada hadleen si foolkafool ah, iyagoo isla soo qaaday arrimaha muhiimka ee hadday tahay ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga ee degmadan Geeska Afrika. Kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu horkacayo ayaa loo soo kaxeeyey dhinaca Hotel Kempinski, iyadoo lagu wado in maalinta berri ay si rasmiya u bilaabmaan kulanada ay yeelanayaan labada dhinac ee Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaa safarka ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka waxbarashada ee Somaliland iyo wasiirka cadaaladda ee Somaliland.